Sida hore loogu sheegay oo guddoomiyuhu u sheegay, magaaladan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaacayay meelihii uu deganaa uu ku xoog badnaa inay tahay, waanay soo noqon doontaa taas lafsadeeda haddii aa la yidhaha. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo korayaa, wuu soo gaarayaa halkan sidii u joogi jiray isi la mid ah inuu u joogo. Ciidamada degaanada ay degan yihiinna amniga ka sokow lafsadeeda dhaqaalaha ku jira iyo wax badanaa ku jire, Ilaahay idankiis in dib loo abaabulo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, xeryihii iyo awooddii uu halkan ku lahay ayadana haddii ala yidhaha waa la gaarayaa. Hase yeeshee horumar iyo wanaag iyo barwaaqo oo dhan waxay leedahay hal albaab oo laga galay leedahay. Halkaas albaab oo laga galaahi bannaanka bannaankeeda laga soo galaahi waa nabad. Degaanka Gelinsoor dadka deggan waxaan ku adkaynaynaa oon ku celcelinaa oon ku dardaarmaynaa mar kasta in ay nabadda u taagnaadaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan. Nabaddarradu horey noo soo dilootay dalka. Waxaa muxuu ahay guud ahaan Soomaaliya wejiga maanta uu leeyahay ee meelaha waxa ka yimaada aan leenahay, waxa ugu weyn ee dhigay waxay ahayday nabadgelyo xumo, colaad sokeeye. Colaad sokeeyena waa la ogaaday meeshay ku dhammaato, waa la garanayaa. Wiilasheennii, raggeennii, in badanoo ka mid ah Soomaaliya oo dhan ayaa colaad sokeeye oo macno la'aana ku baxay. Maanta kadib horta sideedaba waayahan la joogo kadib wiil Soomaaliyeed inuu colaad sokeeyo ku baxo sax ma ahan. Aan ka nimaado nabadda. Nabadda ayaana horumarku uu daba socdaa, ma hor socdo nabaddu. Colaad horumar wadda weligeed lama sheegin. Burbur iyo barakac iyo baaba ayaa colaadda ka dambaysa la socota. Nabaddana horumar iyo dib u dhis iyo nolol fiican oo la helo oo carruurtu wax barato oo dalka iyo deegaanka ay maxaanku rahda dhaqaalihiisa uu soo kaco oo meeshaas nabadda dadku isugu yimaadaan ayaa ka dhalanaysa. Waxaan rabnaa magaalada ha la furo, Soomaali oo dhan ha lagu marti qaado, Soomaali oo dhan ha timaado. Halhayskii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah" ee meeshaa ku yaalla hadda ii muuqdaa, halhayskaasi ha laga dhabeeyo. Nabad deegaankan waxaa wax u tarayaahi waa nabad. Wax kasta oo loo keenaahi waxaa ka macno badan waxa nabaddu ay u keeni karto. Meel nabada qof kastaa ukumihiisa dhiganayo imaanaya haddii alla yidhaah. Marka waan ku soo dardaaranay, meel kastoo aan tagnana waa ku dardaaranaa in nabadda aad iyo aad loo xoojiyo oo maxaanku idhahdaye la adkeeyo. Bini aadan dad wada nool ayaan nahay, khaladaad way dhacayaan, laakiin khalad markuu dhacaba in laga daba tago oo la qabto oo la xakameeyo oo laga garaabo oo maxaanku idhaahdaye wuxuu mudan yahay la marsiiyo si ay nabaddaas u war. Dadka reer Gelinsoor, fariintiinnii waa dhegaysanay, waa maqalnay, waana qaadnay, laakiin fariinta aan rabna annagana inaad naga qaadaan waa middaas, waa nabad. Waxa ka soo haro Ilaahay idankiis waa la helaya haddii alla yidhaah. Guul iyo khayr iyo nabad ayaan annaguna idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Marar badan oo dambe inaan isku soo noqnoqonnona waan rajaynaynaa haddii alla yidhaah. Marka guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.